Guddiga Horumarinta Gobolka Saaxil ee lagu magacaabo Dan iyo Duco ayaa laba dugsi oo lagu baran doono farsamada gacanta waxa ay ka dhagax dhigeen deegaanada Dabaylweyne iyo Dubur oo ka tirsan gobolka Saaxil. Mas'uuliyiin uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaasi Xaaji Muuse Xirsi Abokor oo ku magac dheer Muuse Dalab, xubno ka tirsan guddigaasi iyo mas'uuliyiin ka socday shirkadda Nagaad Construction oo dhisaysa dhismayaashan cusub ee maanta la dhagax dhigay ayaa si wadajir ah waxay deegaanadaasi uga dhagax dhigeen dhismayaasha ay yeelan doonaan dugsiyadan oo lagu baran doono farsamada gacanta. Guddoomiyaha iyo xubnaha kale ee guddigaasi ayaa ugu horreyn waxay si wadajir ah u dhagax dhigeen dhismaha dugsiga koowaad ee farsamada gacanta oo laga dhisi doono deegaanka Dabaylweyne. Deegaankan ayaa mar hore waxa ay guddigu ka hirgeliyeen dugsi sare oo ay wax ku bartaan ardayda dhammaysatay dugsiga dhexe ee ku nool deegaankaasi Dabaylweyne iyo deegaanada hoostaga. Ugu horreynna waxaa madasha dhagaxdhigga ka hadlay guddoomiyaha guddigaasi Xaaji Muuse Dalab, wuxuuna ka warramay muhiimadda ay guddigooda u leedahay inay hirgeliyaan dugsiyadan lagu baran doono farsamada gacanta.
Maantaanu dhagaxidhno bisha 8 tahay, kii kale dubreedna waanu ku xigsiinaynaa isla ayaamaha, waanu dhexdhigaynaa. Isagana waxaanu ka dhisaynaa iskuulkii farsamada gacanta. Farsamada gacanta halkan laga dhisayaa waxa weeye wastaadid amba dhisme ila wastaadid imika leeyahay tigariiqii dhagaxii la saarsaaraye, imika waa dabaqiyee, waa wastaadid, waa nijaar, waa leyd, waa haddii maxuunkeeda leeyahay biyihii bremen iyo qurxinta guryaha. Waxaan imika lacagtii Carabta iyo maalinta iyo ku mariyeen Ciraaq iyo Xamar ee lagu dhedhejinayo guryaha weeye. Horta intaasaa meesha laga samaynaya iyo library iskuulkaa hore leeyahay. Ya kani waa farsamadii.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan guddigaasi iyo mas'uuliyiin ka socotay shirkadda Nagaad oo iyadu dhisi doonta dhismayaashani cusub.
Isagoo 500 oo geela leh ayuu arkay nin 20 halaad ku faanaya oo meel walba geelayga, geelayga, geelayga leh. Dabeedna wuxuu war ninkan geeliisu waa intee? Wuxuu geel ninkan geeliisu waa intee? Waxaa la yidhahdaa 20 halaad buu leeyahy. War geel anaa haye, cid ku faanta ayuu geelu leeyahay buu. Waxaan sheegayaa horta qoladan Dan iyo Duca wax weyn bay qabatay, cid kastaa ha dhalishe. Ma waa guddiga qura ee Somaliland ka jira ee wuxuu qabtay maanta ay midho leeyihiin ay muuqanayaan. Waxaa fiican indhaha wanaagsan inay arkaan wixii aynu qabsannay ilaa mustaqbalkana waa arrin wax inoo tari doona.
Ninkii wax ku darsan lahaa iyo kii iska tegi lahaayooba halkaa hawl baa ka bilaabantay. Hawshaasina dadkay sugaysaa waa dadka gobolka u dhashay. Nin wal oo gobolkan u dhashay, hadduu daba joogo iyo hadduu guda joogo, hadduu madax yahay iyo hadduu minjo yahayba, xil baa ka saaran dhismaha ah. In yar un lagu eego maaha. Waxaan leeyahay ha laga qayb qaato dhismaha, ha laga qayb qaato. Midna dadka deegaanka ayaan baaq u dirayaayo, war haddii Ilaahayba idinku keenay gurigiinnii waxbarasho, dee yaan la dayicin fursadda.
Halkan in laga dhisi doono shan hool oo lagu baran doono farsamada gacanta. Shantaa hool oo uu kala samaysan plumbing-ka, nijaaridda, wastaadidda, laydhka iyo qurxinta. Intaas ayaanu ka samayn doonaa. Shirkaddii Nagaad Construction nahay, waxaanu ballan qaadaynaa in aanu si qurux badan u samayn doono.
Dadkan deegaanadan degan ee carruurtooda aan keenayn, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan in halkanna wixii waxbarashada markay aydharka ka soo baxaan la keeno halkan si ay u helaan waxbarasho iyo jaanis.
Dugsiga labaad ayaa laga hirgelin doonaa deegaanka Dubur, waxaana dhismayaasha dugsiyadani marka ay dhammaadaan ay noqon doonaan dugsiyo ay si wadajir ah uga faa'iidaystaan bulshada iyo da'yarta ku nool gobolka Saaxil. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag.